Haweenka ku shaqaysta xirfadaha dhismaha guryaha ayaa kusoo badanaya magaalada Boorame, sida warkaan inugu soo dirayo wariyaheena Cabdifataax Axmed.
Xirfadda kuuliga oo ka mid ah xirfadaha ugu adag ee laga shaqeeyo xilligan Boorama, waxaa laga dareemayaa inay ku soo badanayaan haweenka xirfadan kuuliga ka shaqaysta. Haweenkan oo ah kuwa ku shaqeeya duruufo aad u adag ayaa waxay yihiin kuwo shaqada ay qabanayaan ay aad u ballaaran tahay, islamarkaana lacagta ay ka helayaan ay tahay nolol maalmeed oo qudha. Hooyo ka mid ah hooyooyinkan ayaa waxay sheegtay inay haysato carruuro agoommo ah, islamarkaana ay hawshan u gasho sidii ay u dabooli lahayd duruufaha nololeed ee ku xeeran.
Anigu waxaan ka shaqaynayaa 25 sano. Salaada subax daakirkii hore waan kacanaa. Salaada marka salaada waa soconnaa dhulkaas ta kolba halkee la kaaga nixiyo.
Baa nagu kaliftay inaan shaqaysano, xoojino, dan baa nagu kaliftay. Midda labaad kale waxaan leenahay qaar sida ha u shaqeeyana foosha baa ku qabataan leenahay. Sidaa dhulka loo qaado inantan iyo joogta walaashay saa u foolaysa iyo shaqays foosha qabatay, xaafadda la geeyay, way musha subxinay soo shaqa tagtay. Waqtigaan nagu kalifay in awlaad baan ku fognaa, odayaashu inaga arkaa agoomaana cidna caawisa mila Allahuma cid kalmaysa xoogayga ma cid kalmaysa. Kolkaa waxaana kalifay dee tan baana kaliftay, awlaaddaasaan u shaqaynaa walaa.
Waxay arkaysay nacam qof dumar oo quulo wax ka shaqeeya may jirin, marka waba ila yaabanaydba ya dumarka maxaa ku kadeeday baa duruuftaydana cidima ogey oo aniga allubay sugay.
Anu 7 sanaa ka shaqeeya. Ani ninkaygu wuu buka, carruurtayn ayaan iskaga korsadaa. Markaa dee dharaaran heliyo dharaaran weyne intaba waan leenahay.
Haa, way soo kordhaysaa. Dharaarba mid cusub unbaa timaada oo baahida iyo duruuftu adkaysay oo timaada. Waxay ka qajiraytaalkaygii dharaartaan soo galay waan da'yaraa, maantana waa adigaa yarkaya oon sii socda.
Haweenkan ayaa waxa ay sheegeen inay ka aradan yihiin deeqo ay helaan iyo dalabyo ay u dirtaan ururada iyo hay-adaha gargaarka jawaab celintoodii. Waxa ayna xuseen in xukuumadda iyo hay-adaha ka howlgala bani-aadnimada ay ka sugayaan inay wax ka qabtaan.
Waa lanaga qoray, keenaa lana yidhi sawirray, soo sawirtaa lana yidhi, waa sawiray, 10 10 dollar baa lanoogu sawiray. Yoomkaasaan kala baxnay 10kii dollar, dabadeed sawirada waa la qaaday, lanama caawin, waxba lanagama caawin. Waxaan doonaynaa inay deg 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 noo soo gaaraan na caawiyaan baan doonaynaa.
Kawle, laakiin aad baan ugu dhibaataysan tahay, waxaan oo qabtaa weyne.
Sidaasoo ay xaaladdu tahay, ragga ka shaqeeya xirfadan kuuliga ee shaqadii ay hayeen haweenku ku soo doonteen duruufo jira awgeed, maxay ka yidhaahdeen arrintan?
Bilahi, markaasaa eegna horta waa iska cadweyno, waa hooyadii noqoshay oo markaasa kaaga shaqaynaysa adiga naftaantaas soconaya. Marka adigoo nin hesho ma uga tagtaa iyada? Marka ile waa qofka agoonta korinaysa. Markaasi aad wallaahi aanu aragnaa inay duu cadiban yihiin, laakiin dadka qaarkii de wuxuu arkayaa inay dadkani kibir amba soo saaray amba ay lacag doondoon yihiinba. Dadka indhaynta marka ay dhulka imika xalay kale waxay soo rabaxeen laba yaabeen inay xalay way shaqaynayeen, roob way shaqaynayeen, ay saaka haddana waa barakaad leedahay. Markaasi weli haddaa lacagtii lagama siinin, haddana saaka waa kuwa soo kalaay.
Si kastaba arrintu haatee, Boorama oo keliya ma aha deegaanada ay Soomaalidu degto islamarkaana duruufo jira awgeed ay haweenku ka shaqeeyaan shaqooyin culculus ay ka mid yihiin kuuliga. Tanina waxaa dhalisay burburkii dalka kadib iyo shaqo la'aan xoogan oo soo wajahday ragga. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.